Assalaamu calaykum saxibteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Qadar Funny. Hadda daam kusoo channelkeena soo boq channel, subscribe na saar, like-tana xaggiina waayo codkayga idin soo gaaraa filna. Asxaabteeda qaaliga, muddo dheer YouTube wax video ee maana soo gelin, ma fahmino, laakiin maanta wixii ka dambeysay full active u shaqey doonaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa horta ku inaad la gala challenge 7 beri. Maanta oo Sabtiya, beriyo Axada ilaa Sabti Axada kalentoo soo socoto, waxaa si maalin kastato joogto usoo geli doonaa video oo nooc kastoo raba ha ahaado, inta daawish oo hela helo, inta like oo hela helo. Laakiin maanta muuqaalkeena, videogeena waa day one. Day one muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay muuqaalka warhaynta ugu badan oo adduunka gilgishay iyo siday uga falceliyeen adduunkiisa, siday uga falceliyeen Soomaalida dhexdeena ninkii ahayd number one African referee noqday, oona noqday ninka ugu horeeyay oo Soomaaliya kasoo dhex baxay oo referee caalamka, asoon haysanin basaboor ajaanib, asoon basaboor wax kaleenta haysanin, oo haysto baasaboorkiisa Soomaaliga, oona ah muwaadin Soomaaliyeed, aana dooran wadan kaleenta. Qadaro qadaro inta naga ahaad soo dalbatay oo waxay dhahday intaasoo kunoo doolar qaado, baasaboorkeena dhalashadeennana qaado, ee annaka nagu aftirso, ee annaka nagu aftirso guusha iyo wixii aa gaarsidba, si loo dhaho referee from Qatar ah. Yaa asigana uu ka diiday oo wuxuu dhahay: "Aniga calankayga cawaale qoraxdaas istaadiga Muqdisho wixii aa kusoo bartay, aa kusoo halgamay, meeshaas aa ku isticmaala, magacaas Soomaaliyan ku isticmaala." Waxaa kaleentoo la dhahay ninkii ahaa Donald Trump, yaa Soomaalida ciilka iyo u qabiyo iyo cunsurnimada oo cunsuriyeys oo si uu dhahayay asaa ku ceebooba. Hadda maalinkii habeenkooda koobka adduunka bilaabina, hadda Mexico iyo South Africa la bilaabina, marka garoonka lasoo galo caalamada dhan lasoo safay, calanka Mareykanka marka lasoo galo sida loogu qeyliyey oo yuulahu lagu ooriyey, dadka dhan waa lala yaabay. Kow, midda labaadna Carabta waxay ugu falceliyeen ee dheheen muuqaalada halka ay saar doona iska dhacbixi doona. Maxay dheheen? Aw Ilhaan Cumar oo dhankaas siyaasadda ah oo qaatir bili ka taagnaa dhulka la jaraysay, maxay ahayd ninkii madaxweynaha Mareykanka ah. Laba haddan maxaa kusoo noqday Cumar Carte oo FIFA bahdilkay ku bahdishay madaxweynaha. Maxay dhahdaa marka ma hadli karna hadda ninka wadankiisa joogaa, wadankiisana saa xor wey dhahda, laakiin annaga meesha xorkanaha ka talino. Paris Saint Germain iyo Aston Villa, yaa kooxda soo qaaday championka, kooxda kalento soo qaaday koobka kalento, aye finaalkooda loo dhiibay. Arbitrayaasha adduunka waa meel ku tashanayn oo hebloa loo dhiibaa laisdhahaya. Aye yarka Afrika soo baxo Cumar Cartan qabsadaa loo dhiibay, inuu wax ka gooyo u maleeyaa. Aye wax kama goyn. Carabta maxay dhahay? Cumar Carte iyo Ilhaan Cumar oo walaalo Soomaali ah oo Ilhaan oo maxay ahayd Cumar Cumaryaashaas oo qaatirbil ka tagna, hadduu joogi lahaa waqtiga Cumar bin Khadaab, Donald Trump nolol noocoo ku noolaan lahaa ayaa la dhahay, ma fahminooyaa. Marka asxaabteeda qaaliga, muuqaalka waa kuwan iska dhex bixi doona ilaa maxay ahayd wasiirka dhalinyarada oo la dhahayo oo la sheegayo ayna dhahooyaan dadkii Soomaalidii social media ku jiray ninkaas si khaldan oo nin kula dhaqay, taleefanka wuu ku dhageystay iyo wax lamid ah. Wax jira Ilaaha og. Waa kana muuqaalada waa iska dhex.
Waxaa jiro dad run ahaantii Cumar shalay markuu u baahnaa taleefonka ku dhageystay, oo shaqadooda ay ahayd Cumar inay taleefonka ka qabtaan, wixii markaas ka qaldanna ay Cumar u saxaan. Dadkaas shaqadooda way gabeen, shaqadooda way gabeen. Liveka repost oo dhaha 13 qof aa repost dhaha saxdi ah. Shaqadooda way gabeen, Cumar taleefonkay ku dhageysteen. Laakiin dunidoo dhan markay u kacday Cumar, taageero fara badan uu yeeshay. Allaahu akbar, bila aadamku indha adkaa. Nin aad taleefonka ku dhegaysatay asagoo kuu soo raadiyey inaad madaxdiisii tahay si aad wax ugu qabato arrimo isaga ku saabsan, isagoo dalkii magac u soo hoynaya, 3 isbuuc inaad taleefon ku dhegaysatid, markii dunida oo dhan ay u istaagtayna uu dalka ku soo laabtay ee lasoo tarxiilay, inaad airportka timaado adoo raba inaad sawir la gasho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Unio dadka ma xishoodaan miyaa?
Wallahi niyow, Cumar Carte wallahi nin zaad u ixtiraam badan wallahi. Bal ninkii lugooyada agaati lugooyey yaa gacanta ka qabanaya? Aabbaha iyo ina gumeed ku dhal was, aabbaha ina gumeed ku dhal was. Midka xunka caano booraha wasiirka ciyaaraha laleeyahay waxaa u malaysa gasa caano booro meel yaal. Alla saaxib, ninkaas maskiin waa wallah. Waraa nin anin dabandaambiyada intaas leeg igu sameeya, hanaga qaban gacanta. Wixii ku dhala was iyo meeshaa ka imaadaan dhihi lahaa wallah. Waraa ninka Cumar Carte lehi nabad jeclaa. Gabadha oo talisa Xamdi laleeyahay inay nabad sugid waxaas haystaa umaleya. Gabadhaas walaa gabar wanaagsan waa, marar badan aliisha, marar badan, laakiin anigu weligiis ma arkin, laakiin gabar wanaagsan waa.
Lii sheegay soo dhaweyntan iyo waxaan dhan inay isku xirxirto, macnaa boorarka waxaas dhan ay hagaajisay.
Thousands of people are gathered at Stadium Mogadishu in Somalia, not for a football team, but for one man, a referee. Umar Artan, a FIFA World Cup referee, was given a hero's welcome when he arrived back in Somalia after he was denied entry into the U.S. I have never seen anything like this before, where a referee is more famous than the football players of that country. Millions of fans are very upset with how things are being handled when it comes to the World Cup. People are criticizing FIFA for not backing up their officials. FIFA World Cup president said that it's unfortunate what happened to Umar, but they aren't kings of the world and they can't override governments. Let me know what you think. And smile, it's Sunnah.
Bixi doonaa marka Suluta.